Xusbiga Kulmiyana dee dardar baa looga baahanya, guddoomiye, dardar baa laydinka baahanya. Ninkii qolihii wasiirada guddoomiye ku-xigeenkana u fadhiyaa. Dadku xaggiina waa la soo yar daymoonayaa, baasha kaambeynkana u bilaabmay. 7 sanana xukunka waa soo hayseen. Samaalow, baasha dee furta ka jara, ka shaqaysiiya dadka. Dadka inaad ka shaqaysiisaan baa laydinka rabaa inay si nabadgelyo ah ku dhacdo. Ciddii ku guulaysata xukunka ku guulaysatana waa lagu hambalyeyn doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii kusoo noqdana waa lagu hambaliyey, haddii xusbi kale kusoo baxana waa lagu hambalyeynaya. Innaga qabyaalad iyo xagxagasha waa inaga reeban tahay.
Salaadiintu markay hadlayeen, siyaasiyiintu markay hadlayeen, bal hadda u fiirsada, innagu kuma qaldanna hadalka. Suldaan Sabayste markuu hadlaya wuxuu yidhi hadday cid kale soo baxdo waxba kama qabo. Haddana waxaynu leenahay ciddii soo baxda, hadduuna Kulmiya soo bixin oo Madaxweyne Muuse aanu soo bixin, cidda soo baxdaynu hambalyaynaynaa, soo maaha? Hadday intaa odhan waayaan kalama hadlayno ilaa doorashada la gelayo. Natiijada inaad aqbalaysaan sheegaynu leenahay, hadhow iminkaynu leenahay, miyayna ahayn? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, naxmaduh ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا بالإسلام خير أمة أخرجت للناس، نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر ونؤمن بالله، وأتم علينا النعمة بأعظم دين شرعه الله، دين الإسلام. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka biyaha, walaalkay saaxiibkay Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Maxamed Habane, xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee si gaara beelaha Baha Muuse, saaxiibaday Aadan iyo Mustafe, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar, salaadiinta waaweyn ee halkan fadhida, Suldaan Maxamed, Suldaan Sabayse iyo Suldaan Salmaan, dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan iyo madaxda kala duwan ee aanan magac dhabin, oo ay Sahri ka mid tahay garabka haweenka, oo ay ka mid yihiin hablaha qiimaha badan ee golaha dhexiyo golaha fulintaba ku jira, barhkood ay diyaaradda shalay ka soo degeen si ay xisbiga iyo ugu ololeeyaan madaxweynahooda. Walaalayaal, munaasabadan boqran ee bilan oo wakhti badanna aynu fadhinay, farxad weyn bay ii tahay inaannu ka soo qayb galla caawa tiyo laba xafladood oo kale oo xisbiga laga casuumay ay jireen, oo midna xisbiga uu gaar u lahaa, midna xaflad kaloo weyn oo xisbiga lagu casuumay ahayd. Qadarka Ilaahay wuxuu keenay in mas-uuliyiintii inta la qaybiyo, inta idinla joogta xisbiga iyo xukuumadduba halkan ay idinku timaado. Farxad weyn bay noo tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay beesha walaaladaya ah, dalladan dhallinyarta ah ee ayaan leh, ee magacay la baxeen aanu ahayn magac iska baxay, ee magacaasuu yahay magac aasaas iyo sal leh oo awal ayaanla ah. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa hablaha beesha ee munaasabadda sida weyn u agaasimay, ee mar walba ka muuqda kambeynka xisbiga Kulmiye iyo uwiilinta xisbiga Kulmiye iyo taageerida Madaxweyne Muuse mar walba ka muuqda, ee beeshan aynu maanta caawa munaasabadeeda joogna ka soo jeeda. Hambalyo weyn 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 ayaan hambalyaynayaa, walaalayaal.
Sida saaxiibadeedii iga horreeya sheegeen, beeshan oo ah beel ka mid ah beelweynta Subeer Awal ka mid ah, oo ka mid ah beelaha ugu magaca iyo maqaamka iyo maamuuska weyn, sida horeba loo sheegay, gobollada Somaliland, afarta gobol ee Subeer Awal dego, afartaba way degaan, waxayna ka yihiin beelaha ugu mudan. Sida oo kale dalalka Jabuuti iyo Etoobiya, reerka Subeer Awal madaxda ugu sarraysa, ugu sarraysay ee magaca Subeer ku matashay ee ku soo martay ee taariikhda gashay beeshanay ka soo jeedaa. Ma aha arrin qarsoon, ma aha, waa arrin la og yahay. Hadday aqoon noqoto, ilaa 60kii calanka markii la qaatay, xildhibaanadii ugu horreeyey ee dalka ka tegay Somaliland waa xildhibaano beesha ka soo jeeda wey, iyagoo magaca Subeer ku matelayey, iyagoo magaca reerka ku matelayey. Xadaaradaha Somaliland ay soo martayna, hadday tahay Berbera, hadday tahay Bulaxaar, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay gobolka Gabiley, intaba magacooda iyo taariikhdooda ayaa taalla. Waa shay xaqiiqaa wey. Walaalayaal, intaa aan halkaa ku xidho, beeshani waa beesha uu madaxweynuhu ka soo jeedo. Madaxweynuhu waa Subeer Awal, soo maaha? Madaxweynuhu soo Subeer Awal maaha? Beeshanuu ka soo jeedaa miyaan ahayn? Beeshuu ka soo jeeda wey. Waa beeshii madaxweynaha soo saartay, waa beeshii xisbiga Kulmiye soo saartay, waa beesha mar kale Madaxweyne Muuse madaxweynaha ka dhigi doonta biidni Illaahi tacaala, ducadooda iyo codkooda iyo dadaalkoodaba. Waayo, gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Dadkuna marka la iskaashado ee cududda la mideeyo ayaa wax leeyahay. Way ismaqli lahaa, soo maa? Kulmiye ha noolaado, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Madaxweyne Muuse ha guulaysto. Walaalayaal, dhowr kelmadood oo koob kooban baan odhan. Sidii loo sheegay, xisbiga Kulmiye saddex doorasho madaxweynuu galay, midna dirqi baa lagaga badiyey, labadii kalena isagaa guulaystay, soo maa? Doorashada saddexaad ee madaxweynahana biidni Illaahi tacaala innagaa guulaysanayna, soo maa? Ilaahay idamkii baynu hadda inagu leenahay biidni Illaahi tacaala, insha Allahu tacaala. Salaadiintu markay hadlayeen, siyaasiyiintu markay hadlayeen, bal hadda u fiirsada, innagu kuma qaldanna hadalka. Suldaan Sabayste markuu hadlaya wuxuu yidhi, hadday cid kale soo baxdo waxba kama qabno. Innagu salaadiinteenna, siyaasigeenna, madaxweyneheenna, xisbigeenna waxaynu leenahay tartan xalaala, kii soo baxaba waa kii kale, soo maaha? Innagu taasaynu aaminsannahay, inagoo weliba aaminsan biidni Illaahi tacaala innagu inaynu guulaysanayno. Laakiin haddana waxaynu leenahay ciddii soo baxda, hadduuna Kulmiya soo bixin oo Madaxweyne Muuse aanu soo bixin, cidda soo baxdaynu hambalyaynaynaa, soo maa? Dee saaxiibadeen saaha laga helo. Maxay marka intaa la sheega u buuqaan, ay u qeyliyaan, ay u xanaaqaan? Intaasaa laga doonaya, mayna ahayn? Iyagana intaasaa laga doonaya. Marka hadday intaa odhan waayaan, kalama hadlayno ilaa doorashada la gelayo. Natiijada inaad aqbalaysaan sheegaynu leenahay, hadhow iminkaynu leenahay, miyayna ahayn? Maxay dabada u walwareejiyaan marka la yidhaha haddii laydinka helo ma aqbalaysaa? Maxay u diidaan? Waxay ogyihiin in laga badinayo. Waxay ogyihiin hee sidii markii hore looga badiyey in haddana laga badinayo, oo siday 80kii cod ugu murmeen haddana inay murmaan bay doonay. Maynu taa yeelaynaa innagu? Hadalkaasi waa dhimbiil wey, waan ogahay inuu dhimbiil yahay, laakiin maxaynu u odhanaynaa? Waxaynu u odhanaynaa wixii horee jiray, 80kii kun ee codee lagu kala badiyey ee haddana hee maxay keenay? Dee hadda doorasho waa doorasho, soo maaha? Doorasho macnaheedu waa maxay? Waa tartan, soo maaha? Tartankana macnihiisu waa maxay? Waa la kala badinayaa, soo maaha? Miyaa la kala badinayn? Kulmiye iyo madaxweynahoodu haddii laga badiyo way ogol yihiin natiijada. Waddani taa jawaabteeda ma laga hayaa? Weli jawaabteeda ma laga hayaa? Hadday fagaarayaasha ka odhan waayaan, waxaad ogaataa fiiha laaqiya, waxbaa u qarsoon. Ogaada, waxbaa u qarsoon, soo maa? Innagu maxaynu u bareeraynaa aynu u leenahay Haddii laynaga badiyo waynu aqbalaynaa, waayo dalkaynu ilaalinaynaa. Waxaynu aqoonsannahay tartanka macnihiisu inuu kala badan yahay. Waxaynu aqoonsannahay dad ka tartamaya dad walaalaa inay yihiin. Waxaynu aqoonsannahay in la kala badinayo oo cidina badinayso. Markay saa tahay, innagu dad waxaynu nahay aan diidayn guusha iyo guuldarrada labadaba dadood. Laakiin ninka guuldarrada diidani waa nin laga sii badiyey, soo maa? Qodobka halkaasaa ku dhaafaya. Qodobka labaad, walaalayaal, waktigii doorashada soo dhow, waa xilli kambayn, waa xilli olole. Xisbiga Kulmiye xukuumad buu dhalay. Xukuumadda 7da sane iminka talada haysay iyo 7dii sane ka horreeyeyba xisbiga Kulmiye ka dhalatay. Markaa shaqadu muddadii iminka tagtay oo dhammayd xilligii xukuumadday ahayd, xilligii xisbigu iminku bilow yahay. Ololihii xisbiyadu hadday bilow yihiin. Xisbigu hadduu duulaya siduu duuli jiray, soo maa? Kambaynkiisii hadduu qaadaya, soo maa? Xisbiga iyo xukuumadda iyo ummadda xisbiga taageersan, inagoo gacmaha iswada haysana, hadday tahay xildhibaankeenna golaha wakiilada, hadday tahay xildhibaankeenna golaha degaanka, hadday tahay salaadiinteenna, hadday tahay madax dhaqameedkeenna, hadday tahay xisbigeenna, hadday tahay qof kasta, qof yar iyo qof weyn, hablo, wiilal, haween, rag, inagoo gacmaha ishaysnaa ayaynu bilaabaynaa dadaalkii iyo tartankii xalaasha ahaa aynu geli jirnay, soo maa? Soo isma maqlayno? Waa yahay, yaan hadalka dheeraynin. Mar kale waan idiin mahadnaqaynaa dhallinyartan, ururkan, dalladan ayaan leh. Waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Reerku waa reer ballaaran. Arrimaha doorashooyinka dadku way u madax bannaan yihiin. Laba qof oo walaalaa laga yaabaa midna inuu Waddani noqdo, midna Kulmiye, midna UCID noqdo. Dadku waa xor. Innagu cidna caayi mayno. Afkeenna waxa xaaraanka inaynu cid cayno. Axsaabtaa qaranka wada walaalaynu nahay, tartan unbaa inaga dhexeeya. Waxaynu leenahay kelmad wanaagsan baa dadka lagu hantaa. Dadka waxaa codkooda lagu helaa walaalayaal codkay siiya. Dadka codka kuma bixiyaan xabad baan kugu dhufan. Dadka codka kuma bixiyaan waan ku caayi. Dadka codka kuma bixiyaan aniga qasab igu sii. Dadku waxay codka ku bixiyaan walaal codka isii. Kulmiye wuxuu leeyahay walaalayaal codkana siiya idinka oona jecel oo raalli naga ah. Mana siinaysaan codka? Ilaahay idamkii beeshan iyo dadka qiimaha badan ee munaasabadan maa caawa aynu isku nimid. Mar kale hambalyo, hambalyaan leeyahay. Kulmiye waa xisbigii guusha. Kulmiye waa xisbigii hee guusha, sow maaha? Waa kii guulaystay intaasoo jeer. Ilaahay idamkii idinkaa u hiiliyey, idinkaa u hiilinaya. Madaxweynaheena mar labaad ku guulaysanaya doorashada iminka soo socota biidni Illaahi tacaala, oynu codka ku hubsan doonaa xisbiga iyo madaxweynahaba. Ilaahay idamkii Ilaahay baynu u baryaynaa habeenadaa qiimaha badan iyo munaasabadaha qaaliga, inagoon cidna aflagaadayn, cidna aan caayin. Ilaahay idamkii inagaa guulaysanayna. Somaliland ha guulaysato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Madaxweyne Muuse ha guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee caawa ay isugu yimaadeen haldoorkii Jamhuuriyadda Somaliland ee beelweynta Baha Muuse, guddida dhallinyarada beelweynta Baha Muuse, guddida ayaa leh, golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, salaadiinta, cuqaasha, abwaanada, dhallinyarada, haweenweynaha qiimaha badan ee madasha ku sugan ee beesha Baha Muuse iyo dhallinyarada, bahda saxaafadda, culimaadudiinka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan caawa waxaa ka dhacday xaflad qiimo badan. Beesha Baha Muuse waa mudankii Subeerawal, waa ducayeelkii Subeerawal, waa beel qiimo badan, qiimo weyn bay noo leedahay, meel bay noogu qoran tahay. Waa ducayeelkayagii. Waxaad tihiin mudankii Subeerawal, waxaad tihiin beelaha Subeerawal beesha ugu karaamada badan, ugu qiimaha badan leh. Waxa weeyaan annaga agtayada waa ku culus tihiin, naguma fududid. Waxaad tihiin beel qaali ah. Waxaana ku mahadsantihiin taageerada mugga iyo miisaan kale ee u muujiseen xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, 100% waananu soo dhaweynaynaa, waananu idin garab taaganahay.
Dhallinyarada, guddida dhallinyarada beesha Baha Muuse, guddida Ayaanle Subeer waa walayaalo. Kol haddaad idinku xaq baa u leedihiin inaa ayaanla qaadataan, waayo mudankaygii baa tihiin, waxaad tihiin reerkii loogu karaamada badnaa baa tihiin. Waananu bogaadinaynaa guddida dhallinyarada iyo reerkaba, waan idinku bogaadinaynaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee u soo agaasiteen xafladdanna, waa ku mahadsantihiin. Isgarabtaagga xusbiga Kulmiyaha isgarab taagteenna waa ku mahadsantihiin. Madaxda madasha fadhidana iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xusbiga Kulmiyana dee dardar baa looga baahan yahay, guddoomiye, dardar baa laydinka baahan yahay. Ninka qoliya wasiirada guddoomiye ku-xigeenkana u fadhiyaa. Dadku xaggiina waa la soo yar daymoonayaa, baashi kaambeynkana u bilaabmay. 7 sanana xukunka waa soo hayseen. Samaalow, baasha dee furta ka jara, ka shaqaysiiya dadka. Dadka inaad ka shaqaysiisaan baa laydinka rabaa. Jamhuuriyadda Somaliland marxalad adag baynu ku jiraa, doorashadiina waynu gelaynaa, cadow fara badanna waynu leenahay. Doorashada waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inay doorashadaasi nabadgelyo inoogu dhacdo, inay si nabadgelyo ah ku dhacdo. Ciddii ku guulaysata xukunka ku guulaysatana waa lagu hambalyeyn doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadduu kusoo noqdona waa lagu hambaliyey, haddii xusbi kale kusoo baxana waa lagu hambalyeynaa. Innaga qabyaalad iyo xagxagasha waa inaga reeban tahay. Innagu si gobonnimo leh oo qiimo badan Jamhuuriyadda Somaliland tacab badan baa inaga galay. Innagu Jamhuuriyadda Somaliland tacab badan baa inaga galay. Waxa weeyaan naf iyo maalba waynu u huray. Maantana marxalad adag baynu ku jiraa, ictiraafkiina waynu rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim inta doorashada ka horeysa inuu ictiraafkiina yimaado ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa intaa doorashada ka horeysa. Waxaan leeyahay beesha aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Doorashadaas soo socotana barbarka waxaan ka xumahay, waxaan ilaabay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka oo Habarwadaagga iyo Habarwadaag raalli baad iga ahaanaysa, waana ninkii Khadar iyo Habarwadaagna waanu nahayoo labadayadu Habarwadaag baanu nahay. Marka Khadar waxaa la iga raali ahow, aad iyo aad waan ka xumay inaan magacaaga xusayno dadka ku horreysiiyo, laakiin waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wakti adagna waynu ku jiraa, waxaynu u baahan nahay in si barbarkay ka baxdaa waa barkay la qaleen tiyo xagxagasho la'aan ah, si qurux badan oo gobonimo leh ayaynu kaambeynka u galaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.